Madaxweynaha waxaan weydiinayaa oo su-aal iga ah oo aan ku wareeray: Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan waxay taageereen go-aankii ka soo baxay Shabeellada Dhexe, ay ayideen, booriyeen. Marka ma waxay ka ahayd inay meesha ay tahay meel ay ka soo jeedaan, mase in ay tahay ay maslaxad u arkeen in xaaladda looga dariyo? Intaasaan weydiin lahaa madaxweynaha.
Walaalkii Cali wuxuu yidhi Hirshabeelle waa u hambalyeyseen. Caliyow, Hirshabeelle waa u hambalyeynay, Galmudugna waa u hambalyeynay, Koonfur Galbeedna waa u hambalyeynay. Nidaam kastoo Soomaaliyeed oo samaysma, cillado kasta ha iska lahaadee, wuxuu mudan yahay in loo hambalyeeyo, la yidhaahdo. Hadda ka hor waxaa jirtay xikmad aan dhowr mar aan ku celiyey, mithaal ah oo aan uga waday arrimaha noocaan oo kale in lagu fahmo. Aabbaan ahay, dad badan oo meeshaan fadhiyana waa aabbayaal, hooyooyin iyo aabbayaal badanna waa i dhegaysanayaan ama waa i maqlayaan. Cunuga yarka ah marka uu socod baranayo waa kacaa, waa kufaa, soo maha? Markuu kaco ee intuu dhaqaaqo uu maago ee kufo, haddaad tiraa nacaski fiiri waa kufee, nacaski fiiri waa dhacaye, maalinta dambe ma kacayo, nacaski yaan lagu dhihin uu isleeyahay, waa fadhiyaya. Laakiin markuu kufa haddaa intaa u sacbid, waa booday aad tirahdid, markaasuu isku dayaya haddana inuu socdo, haddana waa isku dayaya, marka dambena waa soconaya. Waxyaabaha dowladnimadaa noo dhismayo cillad la'aan ma aha. Kuwii hore soo dhismayna cillad la'aan ma ahayn, kuwa maanta dhismayna cillad la'aan ma aha, kuwa biri dhow dhismayana cillad ma aha. Laakiin waxaan rabnaa inay ka sii gudbaan oo cilladihii shalay jiray maanta aanay soo noqonin oo waxaysma. Laakiin nasiib darro, meelaha qaarkood cilladihii shalay jiray iyo wanaaggii shalay jiraa inta meesha laga bixiya cillado badan lagu bedelay. Laakiin haddana inay fadhiyaan meesha fadhiistaan ma rabaan, ma rabnee inay hor u socdaanaan rabnaa. Marka waa u wada hambalyaynaye, Hirshabeelle bas umaanaan hambalyaynin. Inaan u hambalyaynayna macnaheeda maaha 100% inay waxa meesha ka dhacay ay sax ahaayeen, ma aha. Laakiin waxbaa noo samaysmay, waa saxeynaa wixii naga qaldanay haddii aa la yidhaah.